Maxamuud Jaamac Cilmi.
Guddoonka iyo mudanayaasha waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladda aynu ku jirno ee ah qiimeynta, waxa ugu horeysa horta in Ilaahay loo mahadnaqo, amnigeennu wuu wanaagsan yahay. Dadkii gacanta ka geystay iyo dadkii ka shaqeeyey iyo ciidamada nabadgelyada iyo ciidamada difaaca iyo shacabka iyo culimmada giddii waa laga wada qayb qaatay. Waana arrin Ilaahay lagu mahadnaqo in marka arrimuhu inagu yimaadaan aynu xal ka gaadhno, nabadeennana ilaashanno. Inkastoo aan dowr siyaasadeed uu meeshaa ka maqan yahay, laakiin dadkii lahaa baa ka tashaday, waanay ku ammaanan yihiin. Shacabkuna xaqan isagunbaa le, cidi lama leh. Nabadgelyadu cid walba waa u dan. Ninka siyaasigii dantiisu eegtaa ee nabadgelyo ma eegto. Waa sida baaca mushtariga, hadduu fursad helo tiisaa la wanaagsan, haddii aanay la dan ahayn xagga kale ugu rogaya durow daabac. Markaa shacbiga waxaan leeyahay, idinkaa leh amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada iyo degganaanta, idinkaa leh, cid aa ku hadlaysaan ma jiro, ilaashada. Taasi waa intii amniga. Nimanka booliiskana iyo ciidamadu doorkooda wanaagsan ee nabadgelyada si fiican bay uga shaqeeyeen. Weliba khusuusan booliisku aad buu imika u hagaagay, mustawihiisii, disibliinkiisii iyo amar kala qaadashadiisii iyo adeeciisii aad buu u wanaagsan yahay. Komandantahana waa ku ammaanaya. Qodadahan ka hadlayaa waxa weeye, waddankan waa waddan aynu sidii aynu ku wada tashannay aynu ku soo celinnay. Go'aankuna go'aan ummadeed buu ahaa. Waa arrin in la wada ilaaliyo ah. Halkaa waxaan uga jeedaa Axmed, madaxweynihii Axmed Siilaanyo, nin wacan buu ahaa. Muddadii uu hayey iyo doorashadiisii nin waayeela oo wanaagsan oo samaha ka taliyuu ahaa. Waa ninka 50 lagaga helay ee ka tanaasulay ee yidhi maslaxadda Somaliland ayaan uga tanaasulayaa. Taariikhduna way u haysaa. Ina Riyaale wixii lagu sameeyey waynu ognahay. Si wanaagsan buu waddanka u waday, qabyaalad iyo laalaab iyo kala beele iyo tiisa u roono midna muu lahayn. Innagaa u geysanay waxaasoo dhibaataa, innagaa iska raacnay. Si wanaagsan oo sharafa ayuu ilaa xuduudka ku gaaray, ciidamada ku hagaajiyey, uu doorashooyinkii ku gaadhsiiyey. Taariikh iyo sharaf muday. Imikana waxaan odhan lahaa, waa taa axsaabtii la furay, waa adigii arrintii ka bixiyey cudurdaarkee, soo noqo oo halkii odaynimadaadii ku soo noqo, kaalay axsaabtaa cusub xisbigaagii uga ahow oday waayeela oo halkii talada wanaagsaneed aad ka haysay ka hay. Maanta rag waaweyn baynu u baahannahay, laakiin rag kuraasi isku laaya uma baahnin. Arrin kalena waan idiin sheegayaa. Hadda ninka la yidhaahdo Cali Khaliif waa nin waa akhyaara. Intaa uu joogay waddanka wanaag mooyaane xumaan weligii ninkaasi kama darin. Waa samatalis, waa ragga loo baahan yahay waktigaa la furaayo axsaabta, ama oday ha ka noqdo ama xisbiga ka galo, waa nin sharaf iyo ixtiraam isaguna inaga mudan. Halkaa uu maanta fadhiya guddoomiyuhu, inagoo halkaa baarlamaanka wada fadhina, ayaa guddida arrimaha guduhu soo jeedin ayay ahayd, waa 10 sannadood aan ka dhigno, 5 sannadood dadka way ku dhib bay ku tahay, axsaabta aynu wakti dadka siino. Horta waa qodob dastuuriya oo saddexda golana ay urin karaan.
Saddexda gole ay urin karaan mashruuc sharci oo soo jeedina. Wuu socday, halkan buu bisalaama kaga baxay, wuxuu tegey guurtida, guurtida bisalaamu kaga tegey, madaxweynuhu wuu arkay, wuu saxeexay. Sidaasaa horta uu ku samaystay sharcigan ay axsaabtu ka qaylinayso. Halkaana Cabdiraxmaan baa fadhiyey, annana waanu u codaynay, guddoomiyaha Baashana wuu fadhiyey, codkayagii unbuu isaguna guddoomiye wuu saxeexay. Haddaba sidaa annagu aynu u lahayn ayaa ay u leeyihiin saddexda gole ee dowladdu ay ka samaysan tahay inay soo jeedintooda mashruuc sharci ay soo jeediyaan. Madaxweynuhuna wax kala muu samayn, tii aynu samaynay ee isagoo xaq ugu lahaa inay u lahayd meel hoosuu soo jeediyey.
Guddoomiye.
Aniguna waxaan ahaa raggii ugu hor qaylin jiray ee lahaa.
Point of order, guddoomiye. Point of taliye, taliye, point of order baan qaatay. Taliyaha point of order baan. Axsaabta mucaaradku way soo dhaweyso, may diidin furitaanka. Hadalladii waa maqlayseen guddoomiyaha iyo Xirsi waxay ku hadleen. Waanu soo dhaweynay doorasho doon baanu hala raaciyo horaha loo socdo. Waa intaa. Ee axsaabta furideeda maanaa diidin. Waayo dee taa ka doodi mayno imika.
Dee anigu lama odhan waaba diideenba, waaba idinku ammaanayaa, waayo raalli hawde, hadda raalli haw, raalli haw, imikana amarka qaado.
Waayahay, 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 waayahay. Taliya, waaye, taliya, waaye. Waa qaatay.
Waa la kala sarreeyaa. Sidaa aawadeed kadib ka aamusiye. Haddaba wax arrin cusub oo waagii Yurub Islamophobia la qaado, nin cimaamad oo garla hadduu tareen soo galo ama hudheel soo galo waa looga carari, togasha ku jirta. War phobia maaha waxani, waa maslaxaddii ummadda. Sidaynu inagu markii hore u garannay ayaa iminkana la arkay inaynu u baahan nahay in aynu waxaynii dib isugu ceshanno oo dabeedna dam jadiid, dhiig cusub oo waddanka u leh karti leh oo hufnaan u leh oo cilmi u leh inaynu fursadda siino, aan la hortaagnaan. Wax badan bay axsaabtu annagana duri jireen halkan baarlamaanka, hadda sharciga ku shaqaynayaan iyo xuquuqday leeyihiin annagaana u ansixin jirnay. Waa sidii reer bini Israa'iilkii aayadda cajabisana qaadan jiray, tii kale oo jirtay taasi waxba kama jiraan. Marka arrintan waa arrin ummadda u dana, waana halkaa waxaan kaga qaylin jiray iyadoo bilow ah: waar saddexdan xisbe ee isku xaafadda ah ha la tirtiro ummadda, kii ina Riyaaloo kale iyo kii muxuu ahaa Kulmiye oo kale ee waagii hore ahaa iyo kii hore ee ahaa Faysal iyo waa raggii, fursad ha la siiyo oo aynu ummadda fursad siino, inana aynu ka kacno meesha. Dad wanaagsan oo dam jadiida loo baahan yahay. Marka axsaabta waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiye, u dulqaata dadkaa leh. Alxukm min ashacb ila ashacb, dimuqraadiyadda la sheegayaa shacbigay ka timaadaa, shacbigaanay ku noqotaa. Waana kelmad Griiga kawdhe. Axmed baa, Axmed unbaa ka kulmiya madaxweynahaas. Waxaa kale sheegayaa, marka kelmad baatila xaq looga jeedo waa qalad, cid looma jeeda ee maslaxaddii ummadda ayaa la dhex dhigay. Annaguna waanu ayidaynaa, ummaddana waa u dan, giddigeenna waa inoo dan. Wax badanoo Kulmiye joogaa iskaga tegaya, wax badanoo UCID joogaa iskaga tegaya, wax badanoo Wadani joogaa iskaga tegaya. Fantashiruu fil ard, nin waliba meel, nin walba hala qabto, haya cala salaa iyo halkeeda. Marka waa arrin wanaagsan, waa inaad ku faraxdaan. Ilaahay muxuu ahaa fursad buu dadkii siiyey.
Sidaa horta waa ku tahnideynaynaa ciddii fikraddaa lahayd, aniguna ka mid baan ahay, dee raggii ugu horreeyey halkaa ka qaylin jiray baan, madaxweynahana waa ku ayidaynaa. Waxaa kaloo raaca Cabdiqaadir Jirde wuxuu yidhi ha la odeeyayo maalintii dhaweyto. Waa run, way fiicantay, wasulxu khayr. Cabdiqaadir, waanu odanaynaa, waa mas-uuliyad bay naga saarane. Wixii intaa istaagteen meesha aad tidhaaheen waad maqlaysay. Marka ay noqoto in sharciga la jebiyo, la yidhaaho laydinkaa xukm qaadan maayo iyo askarta iyo waajibaadka duurka taagan ee habeenkii kontaroolka Boorama aad ka soo baxdo ilaa aad ka gelaysid Laascaanood ku odhanaysaa iska warran, alxamdu cala salaama, ku jeegaranayso wixii dhibaato aad u sheeganaysid, inta la siiyaa waa ma qaata Madaxweyne Muuse iyo baarlamaanka iyo ma qaataane, waa ummaddaa laga soo qaadaa, iyagaa amnigaaga adoo hurda lagaga shaqeeyaa, ama konfinada xadka ha joogeen ama waddanka gudihiisa ha joogeen. Oo anigu waxaa idinkula talin lahaa arrimihii ay isdur taagteen ee ahaa intii qodob, anigu midna maan jeclaysan, sharcigana waa ka soo hor jeedaa, arrinkana idinku ma lihidin, shacbigaa leh, amniga isagaa leh. Ninka Boorama ka soo baxaa Berbere iyo Burcuu ka quraacan karaya. Marka waa mutiny, waa ka hor imaad sharci, arrinkaa ka noqda. Ummadduna may jeclaysan, annana maanaan jeclaysan. Arrinkaas waa arrin meel aan qaban meeshiisa, idinkuna aa kalsooni ku waayaysaan. Taasi waa intaa. Haddii aa arrin leedihiin oo wax tabanaysaan, dee waxa la tagaa dariiq bay leedahay oo cadaaladda ayaa tegi lahaydeen, oo xuquuqdiinna meel baa loo sameeyey inaad halkaa tagtaan bay ahayd. Laakiin halkaa ka hanjabtaan oo ummadda waxaa maqashiisaan oo ummadda walaalaha kala kicisaan, waar idinkana idinkuma wanaagsanaa, maqaamkiinana kuma wanaagsanaa, taariikhdiinana kuma wanaagsanaa, idinkaaba dadkii iska sii kaxaynaya. Markaa horta arrinkaa apology ka bixiya, dabeedna maxkamadda taga, wixii aad ka heshaan bay leedihiin. Nabadgelyaduna way naga wada dhaxaysaa. Cabdiqaadir Jirdowe, idinku annaguna wanaaggiinaa baanu doonaynaa ee wax kala dooni mayno. Arrinta ku saabsan innaga iyo Etoobiya, anigu waxaan ka dhegaystay Jaziiraan ka dhegaystay iyada oo saddexda nin ay shirayaan oo la leeyahay nabadgelyada Geeska Afrika ayaa laga shaqaynaya. Horta arrinkan layloola yimi, dowladda Etoobiya iyo dadkeeduba waa walaaladin, way ina wanaajiyeen saacaddii adkayd, abaal baynu haynaa, ixtiraam bay naga dhexeeya, waana xaq jiiraanka, xaq baa la isku leeyahay. Ninkii hore ee dhintay Malas wuu ina yaqiinay oo innagaaba waraaqaha iyo waxtarkiisa innagaa haynay, taariikhda uu soo galay iyo taariikhdaynu soo galnayna isku mid ba ahayd xaggii xorayntii. Markaa nin taariikhdeenna yaqiinay buu ahaa. Haddaba Jaziire waxaa laga yidhi geeskaa la heshiisiinaya, innaga waxaa inaga dhiman xafiis macluumaadka iyo jaraa'idka adduunka ka soo baxaa oo monitor gareeya waxa ka socda geeska, oo ha dhowto madaxweynayaasha adduunka markuu meel qabanayo, intelligenceka nimanka la yidhaaho sirdoonku iyo safaaradahu reportka waxay ka soo qoraan waddankaa ay joogaan ee uu ninkaa madaxweynihii imaanayo. Waa siyaasi, waa dhaqaale, waa amni, waa waxa weeyaan diini, waa soo wax walba waa la hordhigaa, sidaasaa loogu caddeeyaa. Waxaan xasuusanaya Cigaal, Allah u naxariistay, markuu yimi, markuu tegey Nairobi waagii ugu horreysay, Allah u naxariistay, Caydiid iyo isaga iyo ay isku tageen, waxa la qabanqaabiyey Arab Moi baa dacwadda u soo jeediyey, wuu tegey. Arab Moi wuxuu u haystaa Maxamed Xaaji Ibraahim, Allah u naxariistay, nin ka grade-san oo ka cadiimsan inaanu Afrikaba ka dhalan. Waxyaabaha cajiibka ah, wuxuuna isku barteen Arusha Declarationkii bay isku barteen. Markii NFD xerada la geliyey, ninkii arrinkaa u dooday buu ahaa Jomo Kenyatta iyo isaga iyo dabeedna anigu waan arkay ninka la yidhaaho Arap Moi. Waraaq baan u geeyey. Nin great ah idinka dhashay buu yidhi, laakiin qiimihiisa garan maysaan. Waa waagii layna go'doominayay ee Cabdilqaasim uu ahaa prime ministerka ka ahaa bahashii la odhan jiray Xamar ee lagu qabanayay Jabuuti IGAD. Waa la iskugu keen tegey. Waraaq baan u geynay. Waxaa la doonayey in ay israacaan Jabuuti iyo Suudaan iyo Eritrea iyo Kenya, innaga aynu ku noqonno iyo Ugandana hadday kaxaysanayaan. Halkii buu kula hadlay telefoon intii East Africada ahayd ee imaanaysay shirka. Wuxuu ku yidhi, hoos baynu u dhigaynaa, ha tegina. Halkii buu ku fashiliyey IGAD, halkaasay ku fashil, maanta halkaasaynu ku baxsannay. Dabeedna arrinkii inacigaal waxa loo diyaar gareeyey, halkaan uga jeeday, ninkii ku mucaaridka ahaa ee Kukuyada ahaa ee Mutiibo la odhan jiray ayaa loo diyaar gareeyey inuu shir jaraa'id la qabto. Haddaba waa ninay isku baaba'een oo 10 jeer xidhad oo milyaneer ahaad oo Kukuyo ahaad oo magaaladiisii joogo, kelmadto kelma ayaa loo diyaar gareeyey. Dabeedna ninun baa noo yimi oo yidhi, war miyaa waalantii meenayd ogeen waxa socda? Waar ninkii nin mu'aamarad baa loo dhigay, ka gaadha. Dabeedna arrinkii waa laga bedelay. Hadduu maalintii geli lahaa, haddaba waa ninkii martida uu ahaa ayaa isagii la doonayay in lagu mu'aamaradeeyo. Marka dee wixii dhibaato ah ee ummadda wuxu keenaya giddigeen dee waa inaynu ka wada shaqaynaa, aynu ka qabannaa oo aynu iskaga mid noqonnaa. Arrinka ku saabsan innaga iyo Farmaajona, Farmaajo taariikh cusub buu la kulmay. Waxaan waxba kama garanayo, isagaa baanay ku tahay milga darro inuu cid soo magansado. Halkaa anagu Madaxweyne Axmed waxaa loogu caddeeyey inuu shirar ka qayb geli karo oo wadahadallada uu ka qayb geli karo, sharci ahaan ayaa loo siiyey. Taas macnaheedu waxa weeye innaga iyo Soomaalidu waynu wada hadli karnaa, waanay taagan tahay weli, waanay taagan tahay. Nin madaxweyne ah ama Cabdiraxmaan ha noqdo madaxweyne, dee khaainnimo lagu tilmaami maayo hadduu meel tago uu la shiro wax. Muusena dee maaha khaa'in hadduu cid la shiro, Axmedna dee khaa'in maaha. Dee halkaasaynu ka caddaynado waa markhaati madoontahe, tiibaana socota ilaa iminka. Sidaa aawadeed marxaladdaa isagana waxaa ku wanaagsanayd inuu Soomaali baynu nahay oo qowmiyad Soomaaliyaa jirta min Kenya ilaa Itoobiya ilaa Jabuuti, dee qowmiya Soomaaliyaa jirta. Waa dad walaalaa baynay, isku madhaba, isku qiblada, isku diina, isku dhaqana. Waa waxyaabaha Ilaahay laga helaa oo keliya laga helaa. Marka dadka waxba kama dhexeeyaane, arrimaha siyaasiga ah yaa unbaa laga wada hadlaya. Ka Muqdisho jooga iyo ka Kismaayo jooga waa walaalkeen, ka NFD jooga waa walaalkeen. Marka yaan la isku qaldin, ha yaan la isku qaldin. Waa dad walaalaa baynu nahay ahla. Waayo annagu Sayid Farmaajo markii lagugu qabsaday baddii ee Kenya doonaysa inay qaadato, dee waanu ku xumaano, waanu ka xanaaqnay, iminkana waanu ku xanaaqsannahay. Mana ogolin dhulka iyo biyaha badda iyo macdanta Soomaali in shisheeye qaato. Dee adna nala mowqif noqo oo faham qadiyadda, oo maaha kelmada aad leedahay raalli ahaada reer Somaliland. War anagu cid waxba uma haysano, adigana waxba kuma haysano, laakiin siyaasiyan layn baanu jeexannay. Ummadduna xaq bay u leedahay dariiqa iyaga mustaqbalkeeda iyadu inay jeexatee. Ma aha in cidda la soo kaxayso la yidhaaho kaalay ku khasabne. Waramo qof bani aadamoo bilcana baan la odhan karaynin, amar la siin karayn, isagoo aba shacab dhan, ummad dhan oo dhibaata soo gaadhay.
Waxa aan doonayaa inaan.
Wada xasuusiyo waxaynu halka kan aynu garannay in laga hadlo oo laga doodo xaaladda uu waddanku ku siman yahay. Waxaa ii muuqata in mawduucaasi qof walba malaha halkii bugtay oo malaha jaaniskan u waayay inuu ka hadlo, inuu maaragtay jeclaysanayo in lasii hadlo, dabeetna mawduucu inaga lumo. Waxaan islahaa haddii wixii dhibaato jira ayaa laga hadli doonaa, wixii soo jeedina ay bannaan tahay in laga hadlo ayaa laga hadli doonaa, laakiin sida ay ila tahay waynu ka yara leexannay. Anigu sida runta ah waxyaabihii aan jeclaa inaan ka hadlo kama hadlaya maanta, sababtoo waxa weeyaan faratago dheer bay kula xushaa. Waxa ay noqonaysaa in hadalkuna sii dheeraado ama anigana la istixraaco. Istixraacuna ma fiicna. Haddii la istixraaco waxa weeyaan waxay u ekaanaysaa in ninba ninka kale uu ku riixayo wax. Waxa aan jeclay aniga mabda'aygu yahay mar walba oon ina wada xasuusinaya talo wanaagsan oo ah nin Maraykan oo qoraala ayaa wuxuu dhigay hadal ah: haddii meel lagaaga dhaco, if you are being insulted, try to ignore it, is-ilowsiin, mawaad maqlin hadalkaa. If you can't, haddaad kari weydo, adkaysan kari weydo taa, add flavor to it, yaro macaanee oo wax kusii kordhiyo, war taasaabaa ka sii daran. If you can't, haddaad taa kari weydana, then you probably deserve it. Markaa waxaa laga yaabaa waxaa lagugu sheegay inaad u tahay ehel oo tahay oo waxaad galabsata ay tahay. Nin Carbeed oo gabayaaya Abu Tayib Almutanabi la yidhaahdo ayaa lagu yidhi nin baa ku caayay. Wuxuu ku jawaabay: "Huwa sacluuk." Af Carbeedka waa sacluuk, af Ingiriiskana waa rascal, Soomaaliga malaa waxay noqonaysa waa nin liita. Wuxuu doonayaa inaan u jawaabo oo dabeetana Abu Tayib Almutanabi baa ugu jawaabay caynkaa uu taariikhda soo galo. Waxay ila tahay in aynaan sida runta ah innaku aynaan isku gujin. Waxaa had iyo jaraale muuqata, aniga dad badan igu yidhaahdeen berigii hore wad hadal jirtay, imika ma hadashid. Dee horta waxaa jirta shimirtan la yidhaha babaqaa baaradka ee gumaysta u eg ee hadalka marka guryaha la dhigto, guddoomiye markaad tidhaahdo aad soo gashay, guddoomiye ku odhanaysaa. Dee anu babaqaa ma ihi. Wixii aan ka hadlay mawaadiic bay ahayd, YouTube-kana way ku jirtaa. Markaa dee iska hadaluun ma aha. Waxa aan jeclahay in aanan waxyaabaha qaarkood aanan ka jawaabin. Waxa xaaladda maanta jirta, anigu sidaa hore xildhibaanadii hore tilmaameen, nabadgelyadu waa wanaagsan tahay, barwaaqadu waa wanaagsan tahay. Waxaad markaad eegto meel kastoo laga soo warramayo, yacni waddanku waa alxamdulilah, Ilaahay noo sii yaadiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabo tala ah oo ay habboon tahay in aynu haddii aynu nahay golihii wakiilada, talooyin wixii inoo muuqda ee ay tahay in loo soo jeediyo xukuumadda in la sheego oo la tilmaamo. Shalayto xildhibaankan Siciid, isagana aan ka wada matelno gobolka Saaxil, wuxuu ka hadlay arrinta DP World. Wuxuu ahaa colkii aanu wada diidnay mashruuca.
Xildhibaankaa tiraxay aduu ra'yigaada.
Waa yaro tilmaamaya bas. Waay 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 waay.
Taada taada.
Waay, waxa weeye markii uu hadalay xildhibaan kalea u jawaabo u yidhi oo berigiis adigiina diidayey. Horta wixii aanu diidaynay kumanaan khaldanayn, waxa dhan bay ahayd in naloo keeno. Wax xasuusantihiin inaan ku khatimay Hadal aan ku dejinayay DP World iyo xukuumadda Abu Dhabi oo af Carbeed ahaa, waxa wadnaha noo galay beesha Saaxileen ka soo jeedo ayaa horumar diidan. Horumar maanaan diidanayn, waxaanu diidanayn wax aan dhammayn inoola keen. Waa xabsan tihiin Wasiir Maxamuud Xaashi iyo Wasiir Sacad labaduba inay sheegeen inaan heshiis dhicin, laakiin Wasiire Samsam ayaa khilaaftay. Wixii aanu doonayna waxay ahayd in la keeno wax dhan la keeno ayay ahayd. Maanta waxaa muuqataa in xalas malas si kasta u dhacdee in dadka la yaro raaligeliyey. Khiyaamadaa waxaa samaysay DP World, waayo shaqaalihii ayay lacag markii hore aan la siin jirin ay siiyeen, oo maanta haddaad DP World soo qaado, iyaga qolada geelayaasha iyo waxaa ayaa burka ku saaraya. Laakiin waxa weeye, haddii wixii xukuumaddii labada xisbi waa isku mide, xukuumaddii hore haddii ay wax dhaaftay oo tani hagaajisay, in loo sheego dadka, loo sheego oo loo calool qaboojiyo oo loo bishaareeyo waxaa wanaagsana qabteen, waana ku hagaagsan yihiin, taa lama diidana. Midhka maanta sii taagan ee waxa ay ku dhammaysay aan la ogeyn waxa weeyaan waa arrintii base-ka. Waa xasuusantiin madaxweynuhu mar interview laga qaaday, uu ka qaaday ina Hereri, inuu yidhi waanu kiraynay meesha oo kiraanu ka qaadannaa. Wasiiro kaloo hadlayna ay yidhaahdeen waxba lagama qaadan. Wixii ay ku dambaysay meeshaas waxaa la doonaya xukuumaddu in ay sheegto. Waxaa jira markay base noqoto, aad iyo aad baan anigu xasaasi uga ahay, waayo dhibaatada ay leedahay baan aqaanaa. Waxa ay iminka Cadan oo inoo dhow waxa ka socda Mahra meesha la yidhaahdo oo Baxrul Carab ku soo jeeda, dhibaatada ka taagan, Sacuudiguna sidaasi leeg. Marka iga daaya, ha gujada iga daaya. Waxa weeye waxaanu doonaynaa oonu doonaynaa wixii ay ku dambaysay waxaas in la keeno. Laba qaynuun baa jira oo marka base la samaynayo waxa lagu kala qorto. Mid waa SOFA, Status of Forces Agreement, labada dowladood buu u dhexeeyaa wixii la kala qortay. Kaa waanu doonaynaa in la keeno. Ka kale MUCJ, Military Code, Military Uniform, Military Code of Military Uniform, Military Code of Military Justice, waxay isaguna uu xukumayaa ciidamada meesha joogaa waxa ay yihiin. Ma hayna kaana. Base-ka calanka qolada aasiisay baa laga taagayaa, waa meel ay leeyihiin, ma xukumi kartid adigu. Madaxweyne inuu galo lama ogola, annagana lama ogola. Wixii la kala qortay baanu doonaynaa inay la keeno, oo haddii aanay markii hore waxba la kala qoran, xukuumadda iminka joogtaa haddii ay dib ugu noqotay, dee ha la iska dhaadhiciyo oo ha la isu sheego. Midhkaas waa midh aad noogu taagan weeye, waanaanu doonaynaa in la soo dhigo. Waxaa kaloo jirta oonu doonaynaa horumar wixii ku saabsan, si kasta ahaatee lama diidana, laakiin international agreements waa inay golaha yimaadaan, waa inuu golahu fuliyaa, waa inuu golahu oggolaadaa. Wixii maalintii hore la keenay muu ahayn. Warqaddii base-ka la keenay shan page bay ahayd oo af Soomaali ku qoran, meelay ka saxanayd may jirin, wax la keenay may jirin. Weli waan hayaa anigu. Cid haysataa madigu jirta, xildhibaano?
Xildhibaan Xaamud, waa history, waa inagaas xidhay. Xaaladda hadda dalku jooga ka hadal, meesha ma laga faa'iiday mise waa lagu khasaaray?
Waxa weeye, guddoomiye, waxa weeyaan haddii dib loogu noqday oo agreement cusub yimi, waa in la helaa. Ku hore muu jirin, wasiiradii baa qiray inaanu agreement hore jirin. Haddii dib loogu noqdo wax kale la keenay, waa in la keenaa.
In la keeno weeye. Ha, waxa aan doonayaa oo kale oon tilmaamaya, waxaynu maqalnay wax badan waddan la wada leeyahay. Waxaan moodaya cid laga saaro eliyo waddanka waxba kuma lihidin. Anigu dee ma ogisaa runtaa. Haddii ay tahay in axsaabta dee madax laga noqdo, dee ninkii baarolgu fataxa axsaab baa la yidhi waa la furayaa, ururaa la furayaa, dee ninkii baa la furaya, dee soo galo, ka soo qayb gala, nin walba ka soo qayb gala. Waxaa ila tahay in aynaan midhkaasi aynaan dib dambayse ugu tiigsan oo aynaan odhan lama wada laha waddanka, axsaabta lama wada laha, waa la wada leeyahay waddanka, waa la wada leeyahay. Ciddii doonaysa inay xisbi furatana dee layna fasaxda waa caynkaa weeye. Waxaa ila tahay haddii alla yidhaahdo hadalkuna dad badan oo de ku qoranna way jiraan, waan soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hala soo koobo.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha golaha wakiilada, marti sharafta, bahal saxaafadda, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiye, kulle anugu hadalkayga saaka waxaan ku bilaabayaa waxoogay information ahoo uu shalayto Cabdiqaadir Jirde halkan inooga yar bidixiyey oo ku saabsanaa wada hadallo 1946kii dhex maray dowladdii Ingiriiska iyo Etoobiya oo ku saabsanaa isweydaarsi dhul. Arrimaha wasiirkii arrimaha dibadda ee beriga ah oo la odhan jiray Ernest Bevin iyo wasiirkii mustacmaraadka oo la odhan jiray George Henry Hall, labadaa wasiir baa xukuumadda Ingiriiska waxay u qoreen memorandum, qoraal dheer oo ku saabsan proposal ama soo jeedin dowladda Etoobiya ay soo jeedisay oo ah inay doonayso marin badeed oo Saylac ku xidhiidhiya oo ballaceeduna uu yahay ilaa 100 mayl oo ay ku bedelato dhul ka mid ah dhulkii Soomaalida ee Etoobiya markaa gacanta ugu jiray. Qoraalkaasoo 9 page ah waan hayaa imaka, isagoo taariikhiya baan hayaa. Haddii loo baahdana shirguddoonka iyo wakiiladaba isagoo qoraala waayo waan u gudbin karaa. Archiveka wado wuxuu ku jiraa Ingiriiska oo Googleka haddaad gashaan waa ka heli kartaan. Waa memorandum ay labadaa wasiir, wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa iyo wasiirkii mustacmaraadku, ay golaha wasiirada u qoreen. Ra'yiga markaa ay soo jeedinayaan labadaa wasiir way aqbaleen, waanay soo dhoweeyeen, iyagoo ku sababaynaya in xidhiirka wanaagsan ee Etoobiya iyo Ingiriiska ka dhexeeyana la ilaaliyo, marinbadeedka ay Etoobiya ka doonayso areadaa Saylac loo ogolaado, lagagana wareejisto, lagaga bedesho qaybo ka mid ah Hawd iyo reserve area oo ka mid ahaa dhulkii markaa 1897 dowladda Ingiriisku ay u saxeexday dowladda Etoobiya. Maalmahan waxaa miidiyaha ku jiray qoraal ay soo dhigtay, uu soo dhigay website-ka la yidhaahdo Som Tribune, oo ama dib baa xidhiirka Soomaaliya iyo Etoobiya ma dib buu u soo noolaynayaa Saylac equationkii berigaa Ingiriiska iyo Etoobiya ay ka wada hadleen, miyaa dib loo soo noolaynayaa? Su-aashaas oo qoraal ilaa dhowr page ah, maxaan ku dhahdaa, annex ahaana loo soo raaciyey qoraalka berigaa ay labada wasiir dowladda Ingiriiska u gudbiyeen ayaa maalmahanba website-yadana iyo miidiyahana ku jiray. Halkaa berigaa hore dhul baaba la isweydaarsanayay, maanta waxaa la tilmaamayaa inaan iyadoo dhul lagu bedelanayn dowladda Etoobiya ay dowladda Soomaaliya si hawl yar ugu saxeexi karto, iyadoo dana siyaasadeed iyadana lala fulinayo. Sidaasaa qoraalku u dhigaya, waana akhriyi kartaa qoraalka. Halkaa waxaan runtii dee inooga eg inaynu aad taxadir uga yeelanno Dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda marar badanna waxaynu aragnay istiidnimo ka soo baxa ama xafiiska ra'iisul wasaaraha laftiisa ama maabab lasoo dhigo wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya lasoo dhigo baynu aragnay, oo dhul badan oo Soomaaliya ka mida lagu daray Itoobiya. Tii ugu dambaysana waxay ahayd iyadoo khariidada Somalilandba meesha laga saaray oo baddii, ma garanaysaayen, maxaan ku dhaha, Gulf of Aden iyo khariidadii Soomaaliya laysu furay, oo aad mooddo in meeshaba wax loola jeedaba laga saaray maba caynkaasa oo la leeyahay, maxaan ku dhaha, page-ka Twitterka ee wasiirka, maxaan ku ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lasoo dhigay. Arrimahaasi runtii dareen bay bixinayaan. Qoraalkaa aan leeyahay Som Tribune baa qortay, waxay leedahay berigaa horena Somaliland waxba lagalama tashan arrimaha dhaqdhaqaaqyada Somaliland, waxba kamay ogeyn. Maanta dhaqdhaqaaqyada socdana waxba kama oga bay leedahay reer Somaliland, waxba kama oga bay udhigaysaa. Marka halkaa runtii jaanisyo badanna waa inoogu jiraanoo hadal hayno badan baa jiro oo saldhigyo dawlado kale oo quwado kale ay danaynayaan, ama Ingiriis ha ahaato ama Ruush ha ahaatana, oo danaynayaanna waa iyana way ku jiraan wararka. Halkaa in, maxaan ku dhahda, dawlad ahaan aynu aad taxadir uga muujino, taxadar ka yeelanno ayaan runtii aada u baraarujinaya. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u gudbayaa arrinta maalinta dhaweyd madaxweynuhu ku dhawaaqay furista ururada. Mudanayaal badanna ay hortay ka hadleen. Qoraalka khudbadda madaxweynaha waxaa furista ururada siyaasadeed saldhig looga dhigay eedayn loo yeelay xisbiyada mucaaridka ah oo la leeyahay labadii sanadood ee u dambeeyey muran ay abuureen xisbiyada mucaaridkii baa lagu sababeeyey in ururada la furo. Horena halkan waan uga hadlay oo waan ka sharxay iyadoo xeerka iyo qodobada xeeraan runtii cuskanayo, imikana waan ku celinayaa. Labadaas sannadood ee aynu soo dhaafnay xisbiyada mucaaridkii eedda dib u dhaca doorashooyinka may lahayn haba yaraatee. Mid way lahaayeenoo xisbiga Wadani siiba oo wuxuu soo eedeeyey komishankii doorashada. In commission la eedeeyo oo la yidhaahdo commissionkaasi gafafkaasuu galayna dembi maaha. Wax kitaab ku qoran oo uu leeyahay way jiraan oo way dhaceenna maaha, waa eedayn oo wax ku sugmay maaha. Xeerku halkaa wuxuu tilmaamayaa in marka arrimahaasi ay yimaadaan, waa qodobka 14aad, marka arrimahaasi ay yimaadaan ee komishanka dhexdhexaadnimadiisii la duro ama lagu eedeeyo arrimo kale oo, maxaan ku dhahdaa, uu qodobkaa 14aad faqradiisa koowaad xustay lagu eedeeyo, madaxweynaha waxaa ku waajiba inuu u xil saaro guddi baadhiseed oo arrimaha soo baadha. Bal aan isweydiina ee madaxweynuhu eedayntii timide, madaxweynuhu qodobkaa ma fuliyeyo? Bil ama 2 bilood bay ku dhammaan layde, qodobkaa miyaa la fuliyey oo eedayntii guddi baadhiseed loo diray? Waxaan qabaa dee inay may ahayd. Labadaas bilood ba xisbigaasi wuxuu la taagnaa eedayntaa ha la meel mariyo oo guddidaa ha loo xil saaro oo ama ha caddaato oo komishanka wax ku caddaada ha noqoto ama wax lagu waayo dabeedna beri yeelo oo shaqadiisa uu sii wato ha noqoto.
Xuseen, arrinkaasi waa dhammaa. Xildhibaan Xuseen, komishinkii waa laga soo gudbay, waa dhammaaday, waktigoodiina waa dhammaaday.
Waktiga cidda sababta ule baa ina hor taalla. Sababta lagu salaynayo eedda ayaa ina hor taalla.
Eeddii horaad uga jawaabtay.
Guddiba iyo xildhibaano hore kamaa joojine, iidda waan sabaynayaane. Kuwii difaacaya keenayaba kamaa joojin, kuwa xisbiga mucaaridka u hadlayana ha ka joojin. Labadaba dhegayso.
May, waa ku dhegaystay, horaan kuu
Labadaba dhegayso guddoomiye, ummadduna ha dhegaysato. Halkaa waxaan leeyahay labadaas sannadood weliba xisbiga Kulmiye ku eedayn mayo, waxba fara uguma jirin. Madaxweynaha oo qura arrintaa lahaa oo ay ahayd mas-uulkii inuu guddidaa xil saaro, magacaabo ay ahayd baa labadaas sannadood dib u dhaca komishinkaa lahaa. Aan ka soo gudbo. Beesha caalamku way ina soo dhex gashay. Heshiis bay saddexdii xisbi oo madaxweynuhu goobjoog ka yuu dee guddoomiyihii xisbiga Kulmiye yahay Heshiis baa lagu dhexdhexaadiyey, saddexda guddoomiye xisbi baa saxeexeen. Heshiiskii waxaa ka mid ahaa in komishanka laba xubnood lagu kordhiyo oo golaha wakiilada loo gudbiyo mooshin, oo mooshinkaasi haddii la ogolaado oo qodobka wax ka bedel laga bedelona imanka komishanka lasoo xulayaa sagaalkaa noqdo, haddii uu golahu ogolaan waayena golaha dambe lala sugo. Arrintii caynka ahayd halka ku dhimatay iyadana waynu ogeeno, golaba soomay gaadhin iyaduna. Heshiiskii beesha caalamku ay ugu dhexdhexaadiseen halkaasuu ku buray. Xisbiyada mucaaridkii taana way liqeen, taa hore ee loo jid bixin waayeyna way liqeen. Waar maanta unaan toddobadii soo xulla baa lays yidhi, toddobadii lasoo xulayna shuruudihii loo raaci lahaa, guddoomiye, waxaynu ognahay inaan la wada ilaalin oo mas-uul aniga ila midoo kale oo xisbiyahana uu ka mid noqday, maxaan ku dhahdaa, komishinkii madaxweynuhu soo magacaabo, broseska sidii lagu mariyeyna waynu ogeyn.
Xuseen, golaha go'aan ka soo saaray, golaha go'aanka kama hor iman kartid.
Taariikhda
Go'aan baa laga soo saaray, go'aankaasi waa dhacay, sharci bana ku dhacay.
Waa waxa ilaa imaka ino hortaagan.
Waxaa dib haynoo ku celinaya hadda golaha waxaa sheega sheeg.
Waxa ilaa imaka ino hortaagan weeye in heshiiskaa jabay iyo shuruudihii xeerka oo la jebiyey intaba iyadana cid baa leh. Labada xisbiya mucaarid way qaadaceen komishinka, waxay ku qaadaceen xubnaha aan dhexdhexaadka ahayn oo ku jira ayay ku qaadaceen, xubnaha aan xeerku ogolayn oo ku jira. Laga soo gudubiyo guddi dhexdhexaadi baa dhex gashay arrinkaa. Guddigii dhexdhexaadinku go'aamadii ay soo saartay ee saddexda xisbiba aqbaleen, ilaa imika waxa laga sugaayay madaxweynaha fulintiisa.
Go'aan maahayna, soo jeedin bay ahayd.
Go'aamay ku sheegeen iyagu.
Ma kooda odayaasha waa jooga, go'aamo ma gaari karaan.
Qoraalka go'aamaa ku qoran.
Ku soo dhawow Xaaladda dalka ku soo dhawow.
Qoraalka ku aqrinaya. Waa guddoomiye, arrintaa laga hadlay ee eedda la saaray baa beri yeelaya arrinka jiidka labada sanood baan ka hadlaya weli. Marka heshiiskii beesha caalamku soo keentay la diiday, marka heshiiskii dhexdhexaadinta guddigii dhexdhexaadinta ahayd la fulin waayey, xaggay ka fuli weyday waa xaggee? Xildhibaan baa wuxuu ku daray xisbiga Waddani oo 2 sanadood diidanaa komishinkii hore ayaa maanta soo dhaweeyo qaatay. Xisbiga Waddani caashaqu iska caashaqay komishinkii hore mar labaad ha la keeno muu ku codsan, codsigiisa kuma iman, dushaa lagaga keenay xukun, isagoo qadhaar buu qaatay. Isweydiintu waxay tahay halka xisbigii uu intaa qadhaarka ku ahaa ee labada sannadood diidanaa la marsiiyey ee kalsooniduu guddiga dhexdhexaadintaa siiyey darteed uu ku qaatay, maxaa kii sidmudhuqda uu ahaa ee shahaade sharafka guddoonsiinayay muxuu maanta ku diidan yahay baa isweydiintu tahay. Wuxuu jeclaan lahaa in halkaa xisbiga Waddani diido oo farta inuu ku fiiqo, uu yidhaahdo Waddani baa diidan. Maanta cidda diidan maxaa farta loogu fiiqi laayay ee loo odhan waayey waa madaxweynaha? Safiirre halkan inoogu yimid, safiirkii Ingiriiska ugu horreeyey bishii January buu yimid dhammaadkeedii. Waxaa loo ballan qaaday in 2 wiig gudahood arrinkaas ku meel marinayo. Safiirkii Daanishkaa yimid.
Xildhibaan Xuseen, xeerar aynu maad arag, waxaa ku soo dhawow.
Waan ka gudbiyey qodobka.
Ku soo dhawow, history ha ka sheekaynaya.
Taa waxaan kaga sheekeynaya waa laga sheekeeyey, guddoomiye, weli dhexdhexaadnimadaada, guddoomiye.
Maya, dhexdhexaadnimo maahe.
Dhexdhexaadnimada guddoomiyenimadu hadalka si isku si ha u maamusho. Oo Ama marka hore dooda ka jooji arrinkaa ama marka laga jawaabayo sii daa.
Waxaada arag. Maya, ka jawaabtaye, ku soo dhawow.
Waxaan ku soo ururinaya arrinkaa labada sannadood ah warukaadi naga dhex geli.
Xildhibaan Bulqaas.
Waanu ku dhegaysanayna, na dhegayso.
Xildhibaan Bulqaas, Bulqaas, xildhibaanka u daa, anaa la hadlaya, adigu lama hadli kartid.
Markaa guddoomiye, labadaas sannadood halka ku luntay waa garayna halkaas ay Haatan iyo imaka furista ururadu wakti bay leedahay.
Way luntay, ah.
10 sannadood baa xeerku ayuu bixiyey. Weli xeer kale oo kaa bedelay oo wakti kala jideeyena ma hayno oo aynu ka hadallayno maanta nidhaahdo waa muddada ah, weliginama hor yaalla. Haddii xildhibaanada qaar wax ka soo daraafgareeyeen xeerka la sheegayo, Oo ay iyagu provisionska ku qoran tilmaamayaan. Waxaana halkaa ka odhanaya.
Xildhibaan Xuseen, weli xeer lama keenin.
Xeerka
Marka la keeno ka hadal.
Rag baa ka hadlaya provisionska.
Lamaba keenin xeer.
ku qoran Xeerka waxbay ka soo qoreene. Waxaan leeyahay halka qodobadaa xeerka, xeerka marka uu applicable noqdo ee la dhaqangeliyo, taariikhdaa dhaqangalkaa xeerkaasi iyo wixii ka dambeeyo dhaqangalaa. Ruksad xeer hore bixiyey iyo xaq uu bixiyey oo xeer hore bixiyey, xeerka cusubi ma laali karo ruqsadda. Ruqsadaha dambe uunbuu gaabin karaa ama dheerayn karaa kolba sida xeerku yahay. Ruqsadaha dambe uunbaa xil ka saaran yahay, laakiin ruqsado xeer hore lagu bixiyey dib u noqoshadeeda ma yeelanayo. Waxaa taa ka mid noqonaysa oo tusaale u ah, halkan waxaynu ka ansixinay xeerkii, maxaan ku dhahdaa, ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaynu yaraynay golayaashii degaanka, ayaynu tiradoodii yaraynay. Magaaladan aynu fadhinay Hargeysa 25 baa u qoraa. Xeerkaa waxaynu ku ansixinay inuu 17 xubnood noqdo. Golihii degaanka ee maanta jooga ee 25-ka ah miyuu 17 ka dhigay oo la yidhi dareera sideedda dheeraadka ahow? Waa maya weeye. Golayaasha dambe ee la dooran doonunbuu xeerkaasi xukumaya. Sida kaasoo kale ayuunbaa xeerka aynu maanta ansixinaana uu ururada iyo ruksadaha dambe wakti ugu qaban karaa, laakiin waktigii ruksadihii hore ma soo jari karo. Waa xaq non retroactivity of law ayaa la yidhaahdaa, mabda' sharci weeye oo international ah oo ah inaan lagu dabaqi karin xeerka dhacdooyin hore u dhacay, inaan lagu soo xambaari karin. Marka uu xaq bixinayo, siba dhinaca criminal lawga, marka uu ciqaab ka fudud ciqaabihii hore bixinayo ayaa kiisaska ku jira markaa processka ku jira ee aan final noqon ayaa la yidhahdaa keebaa favorable u ah, ma xeerkan dambaa ciqaab sahlan bixiyey mise kii horaa ciqaabtiisu sahlanay? Dabeedna eedaysanaha waxaa loo raacaa kolba ka ciqaabtiisu sahlan tahay ayaa loo raacaa. Waa markuu xaqa bixinayo sidaas oo kale wey. Laakiin xaq hore loo bixiyey guud ahaanba waan qaadaya ma odhan karaya xeerku. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waxaan uga gudbayaa dorhata halkan waxaynu ka ansixinay xeerkii, maxaan ku dhahdaa, nidaamka garsoorka ayaynu ka ansixinay. Xeerkaa muddo malaa 10 sannadood ku dhadhow.
Xildhibaan Xuseen.
Xaaladday ka mid
Bikulli ixtiraam, xeer xaaladda dalka ka hadal, xeerkaas xeerarka inaga daa.
Xeerku wuxuu ka mid yahay, guddoomiye, waxa ku soo kordhay waxa dalka ku soo kordhay buu ka mid yahay.
Kaasi socoye Ma xaaladda dalka?
Xaaladda dalka ee waxyaalaha ku soo kordhay buu ka mid yahay dabcan. Sidaan u dhigo ii dhegeyso.
Okay, maxaad ka
Xeerkaasi wuxuu bixinayay madax bannaani buu garsoorka, qodobo badan oo madax bannaanida dastuurka wuxuu dhimayey buu xeerkaasi kaabay. Waxaa ka mid ahaa qaab baa xeerkaasi markii hore soo jeedintiisii hore sidaynu ku ansixinay qaab baa loo sameeyey ah marka xilka qaadista laga samaynayo guddoomiyaha maxkamadda sare process loo maraa baynu samayno, guddidu inay tala ka soo bixiso arrimahaasaynu yeelno. Garsoorayaasha maxkamadda sare oo aan wax protectiona lahayn, protection buu samaynayay xeerkaasi 10-ka sanadood laga soo shaqaynayay ee markii hore golaha wakiiladuna uu sidaa ku ansixiyey. Protectionkii aynu samaynay shalay baynu qaadnay.
Xildhibaan Xuseen, xeerkaasi dhammaayey, wax kale ka hadal.
Waa disturbance.
Guddoomiye, halkan xildhibaanku doorkii hore wuxuu inooga jeediyey report ku saabsan 14 page oo ay kaga dacwoonayeen commissionka.
Xildhibaan Saciid.
Waxaan weydiinayaa hal su'aal: miyaad ka noqoteen dacwaddii 14-kii page ahayd ee ku saabsanayd
War su'aal iguma
Correction, correction.
Commissionkaa hore?
Kaasi correction ma ahay, correction samee.
Waa correction maaha, inaga fadhiiso.
Uu ka hadlay, guddoomiye.
Waar qaada hadalkaaga markaaga qaado.
Xildhibaan Xuseen.
Pointkaana waxaanun baan u soo qaatay mudanayaasha maanta le maxkamad baa la geeya kaysaska caynkaasa. Markaynu madax bannaanida u diidno maxkamadaha, waxaynu ku talagelaynaa inaan dacwado madax bannaan iyo si madax bannaaniya aanay u qaadin kiisaska. Unbaad moodaa inaynu Inaynu u adeegayno.
Xuseen, Xildhibaan Xuseen, golaha go'aanku gaadhay waa gaadhay, kamana daba tegi kartida. Sheeg, ku soo noqo.
Waayo. Waxaan uga gudbayaa, waxaa lagu soo qaaday halkan heshiiska dekedda. Malaa dee isagana waad iga joojin iyadoo dhowr xildhibaan ay ka hadleen.
Heshiis.
Heshiiskaa hore ee dekedda iyo maanta sida u shaqaysa iyo inay qurux badan tahay, quruxbadnideeda iyo maalgelinta lagu sameeye iyo arrimaheedaasi, iyo in maalgelin la sameeye cid weligeedba diiday ma jirin, weligeedba cid diidi jirta maalgelin ma jirin. Laakiin waxaa la isku hayay uun nidaam sharci ha loo raaco, nidaam sharci ha loo raaco. Sidaa uu Xaamid sheegay, Xildhibaan Xaamid, heshiiskii lagu galay dekedaa ilaa imaka terms warqad lagu tilmaamay oo ciwaan looga dhigay term sheet in respect of the concession agreement iyo term sheet in respect of shareholders agreement, labadaa warqadood baa gala hor yimid. Term sheet bay ahayd, iyagay ku qorantay inaan loo qaadan karin inay heshiis yihiin, sinaba loogu qaadan karo. Wuxuun baan leeyahay, dastuurkeenna qodobka 11aad wuxuu waajibinayaa in maalgashi shisheeye wuu soo dhaweynayaa la sameeyo. Waxaanu leeyahay xeer baa hagi doona qaabka maalgashiga loo samaynayo. Xeerkaa dastuurku qodobkaa 11aad uu tilmaamayaa waa la sameeyo, waa xeerka la yidhaahdo xeer number 29/2004. Wuu samaysan yahay, wuu yaallaa. Xeerka markii la raacayay dekedaa laga hadlaayay iyo maalgelinteeda lama adeegsan. Board buu xeerkaasi tilmaamaya, article 5, qodobkiisa shanaad wuxuu tilmaamayaa inuu jirayo board la yidhaha National Investment Board oo ka kooban sideed agaasimo guud iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Qodobka 11aad wuxuu leeyahay the foreign investment shall be registered. Wuxuu leeyahay the Foreign Investment Board, hereinafter referred to as the board, has the supreme decision making authority over all matters concerning foreign investment in Somaliland. Wax alla waxa heshiis maalgelineeda waxa u xil saaran boardka ah, looma marin. Waxaa kaloo qodobka ugu muhiimsane kale uu leeyahay, marka meel la maalgelinayo, baanka dhaxaa haddii cash lagu maalgelinayo iyo haddii in kind lagu maalgelinayaba, waxaa register garaynaya baanka dhexe. Mechanismka uu dhigay ee hantida lagu maalgelinaya ah baanka dhaxaa la soconaya. Xeerka looma raacin. Waxaan leeyahay hala keeno haddii mechanism kale oo inoo ilaalinaya lacagta maalin walba soo baxda ee Imaaraadka loo xawilo, haddii mechanism inoo ilaaliya oo hantideennaa soo baxda, mateennaa soo baxda baa lagu maalgelinayaa mise 403 iyo oo Imaaraadka ka timid baa lagu maalgelinaya, inaynu kala ogaano weeye. Ma waxa teenu soo saartay un baana inagu maalgelinaya mise lacag aynu qaadanno oo hadhow tanna inaga jaro ayaana inagu maalgelinaya? Bal mechanismkaa xeerku dhigay bedelay ee arrintaa inoo ilaalinaya, waxaan odhan lahaa hadday guddi dhaqaale dee ay arrinkaa ka warhaysa iyo haddii xukuumadda loo yeerayo la weydiinayaba, mechanismka inoo tilmaamayo waxa ka soo baxa dekedeennii hore ee aynu lahayn iyo waxa dheeraadka ah ee ay Imaaraadku keenayaan si aynu u kala ogaano, xaq baa malaa golu u leeyahay isagoo ummadda ka wakiila in arrintaa jawaabteeda la helo baan isleeyahay. Intaasaan su'aal weydiin lahaa, bal ha la doono oo ha la helo waxa ka soo baxa iyo waxa dheeraadka ee laynoogu darayo ee laynagu maalgelinayo inaynu ogaanaabaa waajiba baan isleeyahay. Taana intaasaan runtii ayaan kaga bixi lahaa. Wuxuun baan runtii dee aynu isku baraarujinaynaa, wakiilaynu nahay, muranka dhex yaalla dadweynaha dhexdiisa ee mafrish walba lagaga hadlayo, haddaynu inagu xilkeenna gudanayno, waxaan isleeyahay murankaasi ummadda wuu ka afku ilaa nin weliba shaqadiisu ku foofi lahaa haddii ay xildhibaanada iyo golayaashu ay roolkooda gudan karayaan oo waxa ay tabayaan ummaddu aynu inagu dabagal ku samayn karayno, aynu baari karayno. Wasalaamu calaykum.
Afar qodob oo koob kooban oo arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha.
Ayaan doonayaa inaan si yaroo iminka u dulmaro qodobo koob kooban. Marka koowaad, arrimaha gudaha marka la eego iyo xaaladda maanta, waxaanan u fahmay in aynu mawduuca ajandaha ee aynu hor yaallaa yahay inaynu qiimayno dalkeenna maanta meesha uu ku sugan yahay dhinac walba. Xagga markaan ka eego arrimaha gudaha, marka la eego nabadgelyada guud ahaan, sidii ay kalfadhigii hore ahayd xaaladaheennu way ka wanaagsan yihiin maanta, sababtoo ah waxaa jiray markaa jabhado bariga iyo galbeedkaba, waa la soo afjaray oo way soo dhammaadeen, heshiisyay ku soo dhammaadeen. Aad bay uga wanaagsan tahay maanta. Waxaa taagan oo keliya xaaladda yar ee ka taagan Buuhoodle, oo iyaduna ah arrin gacanta lagu hayo, oo ah inamo dee yidhi waxaanu nahay SSC oo ka dhaqdhaqaaqaya deegaankaas. Waxgaradkii, odayaashii, dadkii deegaanka waxay caddeeyeen inaanay arrintaasi maanta mid deegaanku qaadi karaya ahayn, dagaal iyo xabadna aanu xal ahayn. Sidaa daraaddeed arrintaasna waa mid gacanta lagu hayo oo rajada ay 100% tahay, oo aan waxgaradka iyo odayaashii iyo dadkii deegaanka markaanu la xidhiidhnay ay noo caddeeyeen arrin gacanta lagu hayo oo dhammaanaysa inay tahay. Arrimaha kale ee ammaanka khuseeya waxaa ka mid ah dhulka, oo had iyo jeer dhulka waxaa la socda ammaan darrada oo ka dhalata weliba dhulka deegaanka iyo ka daaqa labadaba. Arrimaha dhulka waxaynu hadda ka hor samaynay xeer lambar 17. Wuxuu noqday xeer aada iyo aada u tafgaaban, aada iyo aad waxyaabaha jira aan uga wada jawaabayn. Wasaaradda howlaha guud iyo looyaro iyo hay-adaha caalamiga ah hadda waxaanu gacanta ku haynaa dhammaanaya xeerkii maamulka dhulka oo si dhammaystiran waxyaabihii uga dhibnaa xeerkaa lagu kaabayo. Golaheennana wuu iman doonaa. Dhulkii wuxuu noqday dhaqaale, wuxuu noqday hanti, wuxuu noqday wax badan, wuxuu noqday bank dadku lacagta dhigtaan. Marka waxa weeyaan had iyo jeer waxaad mooddaa hadda gobollada qaarna khilaafaadku way ka sii yaraanayaan, qaarna way kusoo kordhayaan. Iminka Saaxil oo arrinta DP World awgeed iyo dekedda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo xaaladdaas khilaafku waa badan yahay. Sool oo kalena waa badan yahay. Waxa weeya dadka marka qaar barabaxaan oo ama dee barakacaan, qaarna soo galaan. Waxa weeyaan barakac dhacay dartii, waxa weeyaan fursad yar ayaa dadka qaarkood ay dadka dhulkoodii waxaa laga yaabaa inay dee khilaafkaas uu keenay. Marka iyaduna waa meelaha hadda khilaafka ugu badan uu ka dhaco weeye. Iyaduna waxaan filayaa inay xeerkaasi uu xallin doono. Waxyaabo waaweyn oo nabadgelyada wax u dhima oo ka dhacayna ilaa hadda ma jiraan. Arrimaha dibadda waxa weeyaan xilka ugu weyn ee aynu ka sugayna arrimaha dibadda waxa weeye iyo xukuumadda waa ictiraafka. Ictiraafka waxaynu ka sugaynaa waa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo xilkeedu uu saaran yahay, iyadoo qof kasta oo muwaadina iyo golo kasta oo golayaasheenna ka mid ah oo siyaasiyaba uu saaran yahay. Waxa weeyaan cidda uu gaar u saaran yahay waa xukuumadda iyo madaxweynaha. Xukuumadda iyo madaxweynaha iyo habkay u doonayaan. Haddii la yidhaahdo nin geeleennii lumay raadi oo waa inaad geeli soo heshaa, laakiin meel heblaaye iyo meel heblaaye kama dayi karaysid, halkaa iyo halkaa ha ka doonin, oo laga yaabo labadii geeluba u baxsanayo ceelkii iyo carshintii inay tahay. Waxa weeyaan dee laysku heli maayo geelaasi, waa dee inaan la helin. Arrinta ictiraafku waxay nagaga xidhan tahay oo saldhig u ah waa Soomaaliya. Wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya buddhig buu u yahay waxa la yidhaahdo ictiraaf inaynu helno. Waxa weeyaan waa wax waayo aragnimadu ina bartay, waa wax international loo ujidaynayo, waa wax maanta xuduudaha iyo kala googo'a adduunka laga cararayo oo ay tahay la heshiika wax kaaga xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed hab hufan oo aan mowqifka Somalilandna wax u dhimayn, ictiraafkiina dee jidkaynu ku raadinaynay ah in loo wada hadlo horey baynu u fasaxnay. Haddana waxaan u malaynayaa golahani inaanu diidanayn oo ay tahay in la wada hadlo oo wixii inaga dhexeeyey ee ahaa xuquuqaad caalamiya iyo wada lahaanshihii dalka in laga wada hadlaa ay tahay lagama maarmaan. Dowladda waa ku dhiiri gelinaynaa, waana isku dhinac taagaynaa, waana ku bogaadinaynaa inay si geesinimo leh u gasho wadahadalka Soomaaliya. Waana kula talinaynaa. Halka lagu kulmayo muhiim maaha.
Waxaa hagaya duruufta kolba wada hadalku marayo. Marmar bay suuragal tahay in Xamar lagu wada hadli karo, marmar bay suuragal tahay in Hargeysa lagu wada hadli karayo, laakiin waa maraaxil la gaadho. Maantayto marxaladii Hargeysana maaha, tii Xamarna maaha, waxyaabo badan oo kalaa ka horreeya in cidiina dhex joogtaa ka horreysa oo dee iyaduna aynu ajande iyo nidaam dee laysla gartay laga wada hadlayo. Garteennuna way inoo go-an tahay. Cidda maantayto xukuumadda iyo madaxweynaheedana aynu uga warwarayno, aynu leenahay arrintaa waa looga warwarayaa, cid ha lagu darana maaha. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa kuna dhiiri gelinayaa in aynu isku dhinac taagno in wada hadalkaa la suurogeliye, qaabku u suurogeli lahaa iyo halku ka suurogeli lahaa. Arrinta kale ee la xidhiidha ictiraafka ee muhiimadda ule waxa weeye midnimada gudaha. Midnimada gudaha muhiimad weyn bay u leedahay ictiraaf in la helo iyo arrimaha dibadda. Haddaynu inagu kala jeedno, haddii innaga dhexdeenna khilaaf ka jiro, haddii innaga dhexdeenna shacabkeennu ay aragtiyo kala duwan oo kasoo horjeeda ictiraafka ama wax yeeli kara ay qabaan, waxa weeyaan dee arrintu waxay noqonaysaa meel la galo in ay hesho Soomaaliya lafteedu oo ay ku doodoo tiraahdo halkan ayay qabyadani ka jirtaayoo dee dadkani aragtidan ay qabaano ama lama wada wadaago. Taa waxa weeyaan golahana awood buu ku leeyahay oo xilkiisa waa ka mid, xukuumadduna waxa weeyaan xil baa ka saaran. Midnimadeenna gudaha in la adkeeyana waxa weeyaan iyadana way ku xidhanta, way dhiirigelinayaan. Waxaa kaloo arrimaha gudaha dibadda ku xidhan ictiraafkana xidhiidh la leh, xidhiidhka aynu la yeelanayno IGAD iyo dalalka jaarka ah. Mar walba waxa weeyaan waa inaynu dhiirigelinaa inuu noqdo mid wanaagsan, oo haddii xidhiidh wanaagsan aynu la yeelanno dalalka gobolka, waxaa suuro gelayaa in uu nuglaato mowqifkii Soomaaliya aynu kula hadli lahayn, inay dee iyaguna ay dhinacooda ay ka nuglaato, aynu hello istaan iyo meel aynu istaagno. Iyadana waxaan rajaynayaa inaynu ku tala ku siino oo ku dhiirigelinno xukuumadda. Intaa markaan kaga baxo labadaa qodob, arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo biyaha aan ka soo qaadanayo iyo waxbarashada, waxa weeyaan arrimaha bulshada marka la yidhaahdo, saddexda gobol ee bariga ayaa aad iyo aad ugu sii nugul in laga hadlo oo ama xukuumadda lagu dhiirigeliyo ama la xusuusiyo ama la tilmaamo inay waxqabadka u baahan yihiin. Had iyo jeer dalalka soo koraya cidda caasimadda ka fogi waxa weeyaan dee waa biyo yaroo biyaha yaryareen, waxa weeyaan dee qulqulka kuma gaadhaan. Meelaha qaarkood xagga ammaanka ayaa waxaaba saarnaa calaamatu su'aal oo gobollada bariga qaarkood calaamatu su'aalkaas hay-aduhu si ay wax uga qabtaan waxaa weeyaan in xoogga la saaro oo xukuumaddu calaamad su'aal hadduu jiray maanta ma jiro, oo wax nabadgelyada wax u dhima ama hay-adaha caalamigaa wax u dhimi karaya kama jiraan. Sidaa daraaddeed arrimaha caafimaadka, waxbarashada, biyaha, dhammaantood waxa weeye dadkaas in dadka la soo gaadhsiiyo oo saddexdaa gobol iyo gobollada yaryar ee ka dheegmaya hadda waxa weeyaan dee innaga lix gobol baynu normally gobollo doorasho inoo ah, laakiin gobollo kale oo fara badan oo gobollada ka wada dheegmay baa jira. Kuwa iyo kuwa ka dheegmayba waxa weeyaan aad iyo aad bay ugu nugul yihiin baahiyaha caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha, waana in lagu dhiirigeliyaa dawladdu inay waxqabad muuqda ka samayso. Xagga caafimaadka waxyaabaha dalka oo dhan ka dhexeeya waxa weeye ilaalinta tayada dawooyinka iyo qalabka. Waxaa la ii sheegayey, maan run iyo been dee waa la ii xaqiijiyo, waa run baa laleeyahay, nin ragga dawooyinka keenaa baa xanuunsaday, dabadeedna dhakhtar baa dawo qoro, waxaa la yidhi dawadaasaad qaadan doontaa. Wuxuu ihi dibaddaan u dirsanayaa inta meeshii buu yidhi, markaasa innagaa hayna. Wuxuu ihi maya, tan innagu waa tii aynu ganacsiga ugu talagalnay, waxa weeyaan anigu dibaddaan ka diranaya. Yacni waxa weeyaan wuxuu og yahay tayada dawada uu keenay, maadaama oo ay wixii sidaa yihiin tayada qalabka iyo dawadu waa mashaakilaadka ugu waaweyn ee qabsada dadka shacabka ah ee dalalka soo koreeya oo dhan. Sidaa darteed in la saaro waxa la yidhaahdo culays tayada in la ilaaliyo. Arrinta kale, cudurro halisa hadda taagan oo si fudud caalamka ugu kala gudbaya, isagana in aweer laga noqdo oo wax weeyaan maalin dhaweyd waxaan arkaya iyadoo hawl laga hayo in si dhammaystiran iyadana wixii lagaga hortegi karayo oo dhan aynu u diyaarsanno waa ku talin lahaa. Waxaa jira oo kale aqoon-yahan fara badan oo Somalilanders ah oo caafimaadka ah. Waxaa kale oo jira dad shisheeyaa oo dibadda laga soo daabulo.
Waxaynu u baahannahay aqoon-yahanka caafimaadka in la dhiirigeliyo oo hay-adaha maaliyadda ee bangiyada iyo shirkadaha dhaqaalaha haystaa ay maalgeliyaan caafimaadka iyo dhakhaatiirteenna si looga maarmo ku tiirsanaanta dadkan shisheeyaha lasoo daabulayo. Aqoontii waa jirtaa, laakiin waxa weeye fursad waxaanu haysan inankii dhakhtarka ahaa ee Somalilanderka ahaa, fursad baan waxaan u haysan inuu heli karayo qalabkii loo baahnaa oo iibsan karayo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la dhiirigeliyo oo dadka dhakhaatiirta ah la sameeyo waxaa la yidhaahdo in loo sameeyo dhiirigelin xagga dhaqaalaha ah oo la gacan qabto oo amaah la siiyo oo waxaa la yidhaahdo la maalgeliyo. Waa ku talinayaa iyadana. Xagga waxbarashada, tayeynta waxbarashadu waa horumarka nolosha oo dhan. Horta guud ahaan in xoogga la saaro, ama jaamacad ha noqoto, intaasoo jaamacadood baa furan, intaasoo dugsi saraa furan, tayadu haddana inagama muuqato. Marka goobaha la isugu yimaado ama imtixaamaadka ama dee waxqabadka, tayadu inagama muuqato. Iyadana in la tayeeyo, in lagu dhiirigeliyo jaamacadaha tayadooda iyo dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba iyo dugsiyada asaasiga ah oo dhan in hoos loo eego tayada xoog. Xukuumaddu bugaag bay samaysay, wax badan bay ka qabatay. Tayadu waa muhiim, waxaana ugu muhiimsan macallinka iyo tayadiisa horta in la dhiso oo macallinka la tayeeyo si arday tayaysan dee uu soo saaro. Taa waan ku talinayaa. Waxaan kaloo la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey shaqaalaha iyo ciidanka in la siiyo fursad ay dadkooda wax ku bari karaan. Waxa weeyaan dee da-dayda ragga jooga waxa weya dawladdaa wax soo baray. Dadka shaqaalaha ma awoodi karaan, ciidamadu ma awoodi karaan in fursad laga siiyo jaamacadaha ay dawladdu gacan ku hayso. Waa ku raacsanahay oo waxa weeyaan xildhibaanadii soo jeediyey waa ku raacsanahay. Arrinta kale ee la xidhiidha dhaqaalaha, dhaqaalaheena innaga waxa ugu muhiimsan waa beeraha iyo xoolaha. Xoolaha iyo beeraha in xoogga la saaro oo loo raadiyo maalgelin, oo waxa weeyaan maantayto xoolihii waxaad arkaysaa si casriya loo dhaqanaya. Si casriya maadaama loo dhaqanayana waxay u baahan yihiin in calafkii loo soo saaro. In calafkii loo soo saaro, cunto tayaysan ay helaanna waxay u baahan tahay in wax loo beero, inay helaan makiinado xoolaha loogu sameeyo waxa la yidhaahdo calafkoo dawladdu fududayso habkii lagu keeni lahaa. Iyaduna waxa weeyaan muhiimaddaasay leedahay. Waxaan ku khatimayaa oo ku koobayaa arrinta garsoorka. Garsoorka jiraa waa madax bannaan yahay hadda, waana wanaagsan yahay marka loo cabiro halka aynu ka keennay ee aynu ka soo dhaqaaqnay. Marka loo eego garsoor wanaagsan baynu leenahay, oo marka la eego dalalka jaarka ama dacwadi kaa gasho ama aad ka warhaysid aad ka jawaabi kari lahayd. Way jiraan baahi fara badan, way jiraan waxqabad fara badan oo u baahan yahay. Daryeelka waxaa ugu horeeya howlwadeennada, oo qofku hadduu baahan yahay, nin baahan cadaalad lagama sugo. Haddii baahidii jirto oo aanu daryeel haysan, waxa weeyaan dee baahidii waxay la tegi kartaa meelo badan. Waxay u baahan yihiin daryeel iyo tababar. Tababarna in la siiyo oo loo fududeeyo inay waxbarasho iyo tababar helaan waa muhiim, in la daryeelaana waa muhiim. Marka taana intaasaan kusoo koobayaa.
Maanta fadhigu intaas ayuu ku xidhan yahay, waa inoo sabtida bay dood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.